Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV. Waxaynu soo gaarnay saacadii aan hanawada inii soo marsii jirnay barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee aad wada sugi jirteen toddobaad waliba saacadan oo kale marka ay tahay habeen waliba oo Sabtiya, khaasatan waqtiga markuu ku beegan yahay 8da fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London. Si kastaba haatee, barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo aan caawan kuga hayno fikradaha kala gedisan iyo weliba fariimihii iyo xagga su-aalihii oo aynu su-aalihii iyo jawaabihii aynu isku wadaarsan doonna xagga hawada. Waxaan sidoo kale caawa aan kuga haynaa kaalimihii koowaad, kaalimihii labaad iyo weliba kaalinta saddexaad daawadayaashii ama tartamayaashii ku guulaystay barnaamijkeenii baxay bishii January, oo aan jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe daawadayaasha meel walbay joogaan in ay magacyadooda haddii la sheego inala soo xiriiraan. Intaasoo idin intaan unu gudagelin, waxaan jeclahay barnaamijka inaan ku dahfurano shirkadda barnaamijkan fududeysay ee LCE.
Baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo 2 ilaa 3 arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this tuition for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay.
Waayahay daawadayaal, meel walbaad joogteen, waa xarunta LCE oo iyagu ah shirkadda amase xarunta fududeysay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo iminka si toosa inkaga imaanaya telefishka caalamiga ah Universal xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waa barnaamijkeeni bishii saddexaad ee sanadkan 2013-ka, waa bisha March iyo weliba qeybtiisii ugu horreysay bishan March oo ah caawa 2da bisha saddexaad ee sanadkan 2013-ka. Sidoo kalena sidaan hore aan kugu sheegay, caawa qeybaha dhexe iyo inta dambe iyo weliba inta ugu horeysa barnaamijka aan jeclahay daawadayaashii ku guuleystay ama tartamayaashii ku guuleystay kaalimaha amase kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo weliba kaalintii saddexaad ee barnaamijkeenii bishii January inaynu magacyadooda haddii ebidmo aynu sheegi doono, oo aan jeclahay daawadayaasha meel walba ay joogaan in ay fursad u heli doonaan. Waxaa aalaana barnaamijka sidoo kale aynu xasuusinaa daawadayaasha meel walba ay joogaan iyagoo xagga Facebook iyo Twitterka iyo Blackberryga iyo emailka fikradaha noogu soo diri kara. Haddii ay u suurtageli weyso aalana ay dhacdo in badanaa qadadku ay buuxsamaan marka ay timaado Skype-ka oo ah maqal iyo muuqaal, fadlan sida aad aalaaba samaysiin fikradiina iyo fariimihiina waxaad kusoo diri kartiin xagga Skype-ka iyo Twitterka iyo Blackberryga oo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka daawan kartiin, fariimihiinana aad kusoo gudbi kartiin. Waxaan jeclahay sida aynaan ku furto daawadayaasha meel walbay caalamka joogaan oo iyagu mar walba noo soo dira inay fursad rabaan kana qayb qaataan barnaamijka. Bal markaan aan ku hormaro daawadaha ugu horreeya ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeenii koowaad ee bishan saddexaad ee March ee sanadkan 2013-ka iyo qadka ugu horreeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Walaa waxaan joogaa Finland, waa Shiino.
Magacaaga Shiina la yidhaha, laakiin adoo raalliya Shiino, magacaagoo dhammaystiran.
Haa, waxa waaye Cilmi Xuseen Cabdi.
Waa Shiine Cilmi Xuseen. Shiine, waddankee joogtaa baad tiri?
Haa walaa, Finland.
Finland. Waay, waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysa Shiine aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Haa, siwa.
Sidee lagu yahay Finland, khaasatan dhinacaad adigu ka joogtid?
Wallahi alxamdulilah, fiican badan, waa lagu fiican yahay.
Waayahay Shiine, waan kugu soo dhaweynayaa adigii daawadayaal fara badan oo jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataan, waana markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadanaysid. Waxaan jecelahay Shiina inaan u gudbo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena qaybtii saddexaad ee bishan March iyo weliba su-aasha aad adigu nasiib ku yeelatay. Waan filayaa inaad diyaar tahay.
Nacam, haa.
Waayahay Shiine Cilmi Xuseen oo Finland jooga. Shiine, waxa aad sheegtaa dalka ugu xeebta dheer ama badda dheer qaaradda Afrika.
Waxa waaye South Africa.
Koonfurta Africa miyaa tiri?
Haa.
Waayahay Shiine Cilmi Xuseen, islamarkaana ah daawadihii ugu nasiibka lahaa inaynu ku furanno barnaamijkeena bishan March ee ugu horreeyey. Su-aashii aynu weydiinay Shiine Cilmi Xuseen waa uu ku mahadsan yahay. Iskuday wanaagsan Shiine, waxaadna joogtaa waddanka Finland, waana habeenka kuugu horreysay, laakiin waxaanu jecelnahay sidoo kale inaad nagala soo qayb gasho barnaamijyada kale haddii ebedmo ay kuu suurta gasho. Balse su-aashii aynu ku weydiinay waad hareer martay, mana aadan haleelin jawaabteedii saxda ahayd. Waana kaaga mahad celinayaa Shiine sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Waayahay, kaas waxaa Shiina Cilmi Xuseen oo jooga wadanka Finland, islamarkaana daawadeena ugu horreeyay. Waxaynu iminka dah furanay barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi. Daawadayaal fara badan ayaa leeyahay xagga iskaamka maqal iyo muuqaal barnaamijka jecel inay nagala qayb qaataan. Bal markaana u gudbo qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadanka aad joogtid.
Magacayga Nasraa la dhahaa, waxaan joogaa Finland.
Waa yahay, caawa waxa u moodaa reer Finland inaysan u kala harin. Nasra, adiga oo raaliya, magacaaga oo dhammaystiran.
Nasre Axmed aa la dhahaa, Finland aan joogaa.
Nasre Axmed, waxaan sidoo kale kaa codsanaya, waxaa u moodaa inaan si fiican aan lagugu jeedin, inaad kaamirada si fiican isku yara toosisid si aynu wejigaaga inu aragno, adiga oo raaliya, Nasra.
Sorry, Mobeela ooga jira, raalli ah haddii aad si fiican iigu jeedin.
Waa yahay, Nasre Axmed oo iminka qadka si toos ugu jirta islamarkaana joogta wadanka Finland. Iminka si fiican aanu kuugu jeednaa, Nasra. Sidee lagu yahay khaasatan, Nasroy, Finland dhinaca aad ka joogtid?
Haa. Wallahi alxamdulilah, waa lagu fiican yihiin, maasha Allah, dhammaantood.
Waayahay, ilaah baa mahadle, aad baa u mahadsanta. Waxaan filaya inay tahay habeenkii kuugu horreysa, Nasra, nagala qayb gashay barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Haa, dhowr mara isku daya, laakiin way ii noqon weyse, way ii suurtageli weyse.
Waayahay Nasroy, sababta waxa weeyaan sida hore u irina ay daawadayaal fara badan ay fahmi karaan, dadka oo aad u fara badan islamarkaana jecel barnaamijka aan soo dhaweynayno, laakiin caawa nasiibkaaga waad nala joogtaa. Waxaan jeclahay, Nasra, inaan marka koowaad aan daawadayaasha uga faa'iidaysid su'aal aan weydiiyey Shiina Cilmi oo kula degan wadanka Finland. Su-aashaas ayaan jeclahay daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Sida caadadana su-aasha hadday tahay su-aal ka faa'iidaysiya, dhibco kuma helaysid haddii aad saxdid.
Sax.
Haddii aad qaladidna waad nala joogaysaa. Waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaq u leedahay. Waan filayaa inay fahamtay.
Sax, waa fahmay, haa.
Waayahay, su-aashan waxaan jeclahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waxaad sheegtaa, Nasra, wadanka waxaad sheegtaa wadanka ama dalka ugu xeebta dheer ama ugu badda dheer, sida u fahmi kartid, ama xeebta dheer qaaradda Afrika waa dalkee?
Haa. Waxaan u malaynayaa, laakiin waa isku daya, laakiin si fiican uma kasaayin, fahamtay.
Si wanaagsan.
Waxaan u malaynayaa in dhinaca South Africa amay tahay.
Waayahay, isku day wanaagsan, Nasre Axmed. Waana jawaab uu bixiyey Shiina Cilmi Xuseen oo isaguna Finland kula degan oo ahaa daawadihii kaa horreeyey, laakiin sidaan hore kuugu sheegaba su-aasha waxay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Haddii ay qaladidna waad nala joogaysaa maadaama ay tahay su-aal ka faa'iidaysiya. Waxaan jeclaa marka inaan daawadayaasha kale ee caalamka jooga inaan uga faa'iideyno su-aashaas.
Sax.
Su-aashu waxay ahayd daawadayaasha aan weydiinay: waxa aad sheegtaa dalka ama wadanka ugu xeebta dheer ama ugu badda dheer, qof walba siduu u fahmi karo, qaaradda Afrika. Iminka waxaa u moodaa in dadku ay wada yirahdeen South Africa, laakiin South Africa ama Koonfurta Africa waxay ahayd markii hore. Iminka waxaa qaaradda Africa ugu xeeb dheer ama ugu badda dheer dalkeena qaniga ah ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dalka ugu xeebta dheer ama ugu badda dheer qaaradda Africa waa dalka Soomaaliya. Aan filayo daawadayaal fara badan oo caawa barnaamijka daawanaya ama aalaaba ku xidhan oo qalinka iyo waraaqda isku ag taallo in ay ka faa'iidaysteen. Nasra, waa ila socotaan aan filaya iminka.
Haa, nacam, waa kula socdaa.
Waayahay Nasra, waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd. Su-aashaan haddii aad gaftid ama aad hareer martid, waxay noqonaysaa daawadayaasha kale inaan u gudbo. Haddii aad saxdidna waxaa heli doontaa dhibco. Waan filaya inaad diyaar tahay.
Haa, nacam.
Waayahay, waxa aad sheegtaa deegaanka Mahadaay. Nasra, waxaad sheegtaa deegaanka Mahadaay gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Hay, adoo ka si fiican.
Isku day wanaagsan.
Ama imaanaysaa Jowhar agtiisa ama imaanaysaa saan jecla aniga.
Jowhar waa magaalo, laakiin waxaan ku iri gobol. I mean, waxaan ka hadlaynaa xagga gobolada. Haddaan hal mar kuugu celiyo sida sharciga guud ee barnaamijkuuna yahay, waxaan sidoo kale ku xasuusinaa, Nasra, qofkii inuu wax gafo dhib ma laha, ha xishoonin. Qof waliba waa barasha, waxaan waa isku day, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad iskugu dayaysid.
Sax.
Laakiin haddii aan ku xasuusiyo, ma ahayn magaalo waxaan ku weydiiyey. Su-aashana mar labaadaan kuugu celinaya sida sharciga guud ee barnaamijku yahay. Waxa aad sheegtaa, Nasre Axmedey, waxa aad sheegtaa deegaanka Mahadaay gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka hooyo ee Soomaaliya.
Ama imaanaysaa Jowhar amay ka xageysaa.
Waayahay Nasre Axmed, waxaa u moodaa si wanaagsan inaa u dadaashay. Waan kaaga mahad celinayaa dhiirigelinta iyo dadaalka iyo kalsoonida kaa muuqata iyo weliba sida aad iskugu dayaysid. Waana ulajeedada dhan ee barnaamijka ee ah Kulan iyo Wax Kororsi, inaynu wax ku kala kororsano oo lagu kala faa'iidaysto. Laakiin waxaan ka xumahay, Nasra, ma aadan haleelin jawaabta saxda su-aasha aan ku weydiiyey, balse waxaan ku leeyahay isku day wanaagsan, waana rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadan doontid.
Waayahay, taas waxayd Nasre Axmed oo iyaduna joogtay wadanka Finland, kana mid a daawadayaasha ay sidii markii ugu horreysay tiri ay u suurta gashay, islamarkaana in fara badan oo isku dayda inay barnaamij ka qayb qaadato, balse caawa u suurta gashay inay nagala qayb qaadato. Su-aashiina weydiinay Nasra ma aysan haleelin jawaabteeda saxda. Waxaan jeclahay daawadayaasha kale in ay uga faa'iideeyaan amase tartamayaasha kale ay u suurta gasho qadka inay uga faa'iideeyaan daawadayaasheena. Welina waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waa Yuusuf Cabdi Caruush, waxaan joogaa waddanka Holland.
Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga wadanka Holland. Yuusuf, waxaad ka mid tahay dadka si wada wacan ugu xiran barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Sidee baa lagu yahay Holland?
Aada loogu fiican yahay.
Waayahay Yuusuf, waxaan jeclahay su-aashan inaa uga faa'iidaysid daawadayaasha. Waa su-aal ka faa'iidaysiya. Sida og tahayna, su-aasha hadday tahay ka faa'iidaysi ku heli maysid dhibco. Haddii ay qaladidna waad nala joogi doontaa si aan ugu gudubno su-aasha xaqa aad adigu leedahay. Waan filaya inaad diyaar tahay, Yuusuf.
Haa, si fiican.
Waayahay Yuusuf, waxa aad sheegtaa deegaanka Mahadaay. Yuusuf, waxaad sheegtaa deegaanka Mahadaay gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Wuxuu hoos yimaadaa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waayahay, Yuusuf oo jooga, Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga wadanka Holland, islamarkaana ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena, waa uu saxay su-aashii aynu weydiinay, laakiin sidaan hore u eriba waxay su-aasha su-aal ka faa'iidaysi. Haddii ay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiyana, sidaa daraaddeed daawaduhu hadduu saxo ku heli maayo dhibco, hadduu qaldi lahaan wuu nala joogaya. Iminka Yuusuf waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaq u leedahay oo aan filayo inaad diyaar u tahay.
Haa, si fiican.
Waayahay, waxa aad sheegtaa wadanka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Yurub marka ay timaado xagga dadka. Waxa aad sheegtaa wadanka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Yurub.
Halo.
Yuusuf, si fiican aan kuu maqlaa, hal maraan kuugu celinayaa iyadoo ay tahay sharciga guud ee barnaamijka. Waxa aad sheegtaa wadanka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda tan Yurub.
Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, inkastoonan jawaab saxa hubinina hayo, waa waddanka Netherland ama Holland waddankan joogo.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Yuusuf Cabdi oo jooga wadanka Holland, islamarkaana ka mid a daawadayaasha degan wadanka Holland. Su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay, waxa uuna halkaas ku leeyahay hal dhibic. Wuxuu joogaa wadanka Holland, waana wadanka 10aad. Jawaabta saxda waxay tahay, waxaad sheegtaa baynu weydiinay wadanka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Yurub. Jawaabta saxda waxay tahay wadanka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Yurub waa Holland. Dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 16 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa in ka badan, waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkan 2013-ka qiyaas ahaan markii la sameeyey ee soo baxay, iyadoo lagu qiyaasay dadka ku nool wadankaasna inay yihiin 16 milyan iyo googo, 16 milyan iyo xoogaa. Yuusuf, waa saxda, laakiin waxaa la ii sheegaa sharciga guud ee barnaamijka annagoo ilaalinayna, waxaa u moodaa in indhahaaga ay raacraacayaan computerka, islamarkaana looga shaki karo in aad raadinaysa jawaabta su-aasha. Marka waxaan kaa codsanaynaa haddii su-aasha labaad aynu u gudubno, Yuusufow, adiga oo raalliya in aad noo boobsiisid si aynan kaaga shakin.
Waay.
Mahadsaned Yuusuf, taasina waa sharciga guud ee barnaamijka. Aadaana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad u fahamtay. Waxa aad sheegtaa Yuusuf Cabdi, goormee la aas-aasay Twitterka, aaladda Twitterka aynu isticmaalno ee aad dadka qaarkoodna nagala soo xiriiraan? Waxa aad sheegtaa goortii la aasaasay aaladda Twitterka. Ma waxay ahayd sanadkii 2009-kii? Ma waxay ahayd sanadkii 2006-dii? Ma waxay ahayd sanadkii 2010-kii? Mise waxay ahayd sanadkii 2007-dii?
Waxaan filayaa inay ahayd 2009-kii.
Waayahay, Yuusuf Cabdi Caruush oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena, islamarkaana degan wadanka Netherland, waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu sharciga barnaamijka u ilaaliyey iyo weliba deganaanta uu muujiyey. Yuusuf, intaa kadib hal dhibic ayaad leedahay oo aan kugu hambalyanaya su-aashii hore jawaabta aad ka dhiibtay, balse su-aashii dambe aynu ku weydiinay jawaabteedii maadan haleelin, balse waan kaaga mahad celinaynaa, waana filaynaa ama rajaynaynaa inaad barnaamijyada soo socda aad nagala qayb qaadan doontid.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga wadanka Holland, islamarkaana hal dhibic u qaaday reer Holland, ayaa iminka qadka si toos ugu jira. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi oo aan caawa sidoo kale sidaan hore aan kugu sheegnay aan kugu hayno kaalimaha koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad daawadayaashii ku guuleystay intii lagu guda jiro bishanii January, iyadoo sidaad ogtihiinna barnaamijku yahay barnaamij bilo ah oo kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad la guddoonsiin doono abaalmarin, abaalmarintaasna uu guddoonsiin doono TV-gan maamulka TV-gan caalamiga iyo maamulkiisa iyo weliba soo saaraha barnaamijka. Waayahay, daawadayaasha kale aan jeclaha qadadka inaan u gudbo oo aan fursad siiyo si daawadayaasha meel walbay joogaan ay uga faa'iidaystaan barnaamijkeena Kulan wax Kororsi, iyadoo u moodid fariimo fara badanna toddobaadkan inayna soo gaarin oo ka yimid daawadayaal fara badan oo fikrado iyo fariimoba noo wada, balse qadka xiga aan jeclahay iminkana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Magacaygu waa Xasan Xariir Maxamuud, waxaan joogaa dalka Norway.
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway, islamarkaana ka mid a daawadayaasha sida wanaagsan ugu xiran barnaamijka. Waxaa u moodaa reer Norway iyo reer Holland amase guud ahaan qaaradda tan Yurub daawadayaasha ku nool in xagga internetka uu saacidayo iyo nasiibku ayna helaan fursado aad u badan. Xasan Xariir, kusoo dhawow barnaamijka, waa barnaamijkaagii. Teeda labaadna, sidee lagu yahay Norway, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Wallahi aad iyo aad baa loogu fiicay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanan dhowahay, aadna wadi islaamaya.
Waayahay Xasan Xariir, aad oo mahadsantahay. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo aan jeclaa daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Sidaa og tahayna, haddii aad saxdid dhibco ku heli maysid, maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii ay qaladidna, waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Waana filayaa, Xasanow, inaad diyaar tahay.
Okay, diyaar baan ahay.
Waayahay, su-aashan waxaa weydiiyey daawadihii kaa horreeyay, waxayna ahayd: waxa aad sheegtaa amase goormee la aas-aasay aaladda Twitterka aynu isticmaalno ama lagu wada xiriiro ee fariimaha iskugu dirno, adiga oo sheegaya goortii la aas-aasay Twitterka. Ma waxay ahayd sanadkii 2009-kii, ma waxay ahayd sanadkii 2006-dii, ma waxay ahayd sanadkii 2010-kii, mise waxay ahayd sanadkii 2007-dii?
2006-dii baa la aasaasay.
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway, islamarkaana aad iyo aad ugu xiran barnaamijkeena, waan kaga mahad celinaynaa. Su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, laakiin sidaan hore u sheegaba ma uusan ku helen dhibco, oo haddii su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya dhibco ku heli maysid. Haddii aan daawadayaasha qalinka iyo waraaqda haystaan ugu celiyo, su-aashu waxay ahayd: goormee la aas-aasay aaladda aynu ku wada xiriirno ee Twitterka? Ma waxay ahayd sanadkii 2009-kii, ma sanadkii 2006-dii, ma sanadkii 2010-kii, mise sanadkii 2007-dii? Sidaa daraaddeed Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway, iminkana qadka si toos ugu jira, waa uu saxay. Aaladda Twitterkana waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii bishii March 21-keedii. Weliba haddii daawadayaashu ay sii qoranayaan, waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii bishii March 21-keedii. Waxaana aaladda internetka aas-aasay, haddii aan uga sii faa'iiday daawadayaasha kale daawanaya jecel inay qortaan, ninka la yidhaahdo Jack Dorsey oo isagu ku dhashay oo ahba dhalashadiisu aan iraade ah wadanka Maraykanka. Ninkaas ayaana aas-aasay aaladda Twitterka. Xasan Xariir, waan filayaa inaad nala joogtid.
Waan ku maqlayaa, laakiin waxa kaa dhexadlaya hadda xayeysiintii baa marmar kaa dhexadlaysa, maxaa dhacay?
Xayeysiinta ma waxaan u malaynayaa inay tahay xagga hawada, xayeysiin ma shidna iminka, laakiin codka ahaan si fiican ma ii maqashaa, Xasanow?
Okay, ha, waan ku maqlaya, laakiin marmar baa xayeysiinta kusoo dhex gelisaa.
Waayahay, naga raallahu hadday taas jirto. Xagga farsamadana caawa farsamo yaqaanadii oo dhan baa noo jooga. Insha Allahu waan rajaynaynaa in aynu waan rajaynayaa inaad iminka si fiican ii maqashid, Xasan. Oo iminka miyay jirta xayeysiintaad maqlaysay?
May jirto iminka.
Waayahay, kuma jirto. Waaya Xasana, waxaanu gudbayaa su-aasha adigu iminka xaqa u leedahay. Haddii aad su-aashaas saxdidna, waxa weeyaan dhibcaad ku helaysaa, haddii aad qaladidna waan kaa gudbayaa. Waxa aad sheegtaa, Nelson Mandela wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Koonfur Africa ee si buuxda loogu codeeyey looguna doortay madaxweynenimada waddankaas Koonfur Africa. Marka waxaad sheegtaa sanadkii uu qabtay madaxtinimada dalka Koonfur Africa iyo sanadkii uu ka degay, adiga oo sheegaya bishii, sanadkii. Marka waxaad sheegaysaa sanadkii iyo bishii uu qabtay xukunka iyo sanadkii iyo bishii uu ka degay xukunka waddankaas.
Maxaa iigu soo yara celi bal?
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga Norway, waxaan jeclahay markaan inay ahaa doonto markii sida sharciga guud barnaamijku yahay, hal mar ayaan kuugu celin doonaa. Nelson Mandela, sida aad og tahay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ama dadka qaarkood ay og yihiin madaxweynihii ugu horreeyey dalka Koonfur Africa ee si buuxda loogu codeeyey looguna soo doortay inuu noqdo madaxweynihii wadanka Koonfur Afrika, islamarkaana ah madaxweyne madooba oo wadankaas ka taliyey. Waxa aad sheegtaa marka sanadkii uu qabsaday, adigoo sheegaya bishii iyo sanadkii uu qabtay talada wadankaas iyo bishii iyo sanadkii uu ka degay jagada madaxtinimada ee wadankaas.
1994-tii ayuu qabtay. 1994-tii buu qabtay, wuxuuna ka degay.
Waayahay, daawade Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway, haddii aanan qaldaneen, waan jeclahay Xasan Xariir oo adiga oo aad iyo aad u mahadsan. Sida aan dareemi karna sharciga guud ee barnaamijkan uu yahay, haddii aanan qaldaneen laga yaabay hawada inay tahay, balse waxaynu dareemi karnay cod in uu jiro ku caawinayay. Waana ka xumahay Xasan Xariir, waxaana jeclahay intaas inaan kaaga gudbo, iyadoo daawadayaasha meel walba caalamka joogaan aan jeclahay inaan xasuusiyo haddii fadlan barnaamijka waxaa jira dad aad u fara badan oo kumanaan ama boqolaal qof oo jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Haddii fadlan aa heshid fursadda, waxaan mar walban kaa codsanaynaa inaad tagtid meel gooni oo codkaaga Yahay si aan lagugu qishin ama aan lagugu sheegin su-aashaanu ku weydiino, maadaama dhibco la qorayo islamarkaana abaalmarino lagu helayo. Waxaan ka cudur daaranayaa Xasan Xariir haddii ay ahayd hawada, laakiin sharciga guud ee barnaamijka ayaa wuxuu yahay haddii shaki u yimaado fadlan waa inaynu kaa gudubnaa. Waana kaga mahad celinaya Xasan Xariir sida wanaagsan uu barnaamijku ugu xiran yahay, waana daawadihii ugu dambeeyay iminka ee qadka ku jira ee Norway jooga. Waxaana soo socda qeybaha dhexe barnaamijka hadduu Eebe idmo, xagga dhibca qorista hadday timaado kaalimihii koowaad iyo kaalintii labaad iyo kaalintii saddexaad daawadayaashii ku guuleystay bishii January ee sanadkan 2003 oo iyagu magacyadooda aan hawada ka sheegi doono si aan u guddoonsiino abaalmarinadoodii, kala joogana wadamo kala gedisan haddii Eebe idmo. Balse waxaan jecelahay intaas intaan u gudbin daawadaha, inta aanan hawada ka sheegin daawadayaashii ku guuleystay kaalimahaas bishii January, aan bal markaana fursad siiyo daawadaha xiga ee caawa fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xuseen, waxaan joogaa dalka Norway.
Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Norway. Maxamed, haddaanan qaldanayn, ma markii kuugu horreysay aad barnaamijka nagala qayb qaadataa?
Walaal, marar badan waan isku dayay, laakiin waa markii ugu horreysay oon ka qayb qaato.
Waayahay, khaasatan Norway dhinacaad ka joogtid sidee lagu yahay, khaasatan dadka Soomaaliyeed?
Alxamdulilah, intaan ka warqabo aada loogu fiican.
Waayahay Maxamed, su-aashan waa su-aal sida alaaba dhacda daawadaha haddii looga shakiyo su-aashaas ma noqoto mid ka faa'iidaysiya. Waxaynu u gudbinaa su-aashaas daawadaha ku xiga. Maxamed Xuseen, waxa aad sheegtaa, aan filaya codkaygan inaad si wanaagsan u maqashid.
Si fiican.
Waayahay, madaxweynaha amase Nelson Mandela wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Koonfur Afrika ee si buuxda loogu codeeyey ee loona soo doortay markaa madaxweyne ka noqdo wadanka Koonfur Afrika. Wuxuu sidoo kale uu ahaa sanadkii marka waxaan rabnaa, wuxuuna ahaa sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyay ee madooba ee dalka Koonfur Afrika ka taliya. Marka waxaad noo sheegaysaa xilligii uu qabsaday wadankaas, adiga oo sheegaya bishii iyo sanadkii, iyo xilligii uu ka degay jagada madaxtinimada, adiga oo sheegaya sidoo kale bishii iyo sanadkii.
Walaal, su-aashaas ma haya, nooga faa'iiday.
Waayahay Maxamed Xuseen oo jooga wadanka Norway, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya, islamarkaana ah daawada yiri markii ugu horreysay ayay u suurta gashay, inkastoo yiri wax badan baa sugaya. Waan kaaga mahad celinaya, inkastoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo iyaguna markaa qadadka buuxa oo sugaya inay fursadda helaan. Bal markaana waxaan jeclahay qadadka kalena u gudbo. Maxamed Xuseen oo Norway joogana waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka uu ula soo xiriiray amase uu nagala qayb qaatay.
Su-aasha ka faa'iidaysi aad su-aashayda way dhiman tahay.
Maxamed, sidaan sheegay, hadday tahay su-aashu mid, inkastoo daawadayaasha ay u fahmaan sidaas, haddii ay tahay su-aashu qofka mid lagu gooyey oo aan laga sugin jawaabtii, sababtuna ay tahay in laga shakiyey, su-aashaas ka faa'iidaysi uma gudubto, maadaama qofkii uusanba sheegin jawaabtii waynu ku goynay. Sababta aan ugu goynana waxay ahayd shaki naga galay in qofkaas ama loo qishay ama loo sheegay ama uu wax ka akhriyey. Marka jawaabtiiba lagama sugin. Ka faa'iidaysi su-aashu waxay noqotaa qofkii markii su-aashii uu sheegay uu qalday, waxaa laga yaabaa inuu garanayo. Marka ka faa'iidaysi ma dhihi karno, Maxamed Xuseenow, waana sharciga guud ee barnaamijka. Aad iyo aadana kaaga mahad celinaya, xaq baana u leedahay inaad su-aasha ay weydiisid, waanaad ku mahadsan tahay. Anigana waxay siisay fursad aan ugu sharaxo daawadayaasha haddii qofka lagu kala gooyo su-aasha, su-aashaas ka faa'iidaysi maba noqonayso, sababtoo ah qofkii ma uusan ka jawaabin su-aashii aanu weydiinay. Laakiin qofku markuu ka jawaabo uu qaldo ayay u gudbi kartaa ka faa'iidaysi. Marka Maxamed, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Weli waxaynu ku guda jirnaana barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi. Bal markaan waxaan jeclahaa qadadka kale intaan u gudbin inaan daawadayaasha xasuusiyo bishii January ee sanadkan 2013-ka kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad daawadayaashii kala galay, iyadoo run ahaantii ay ahayd go'aano ah in la fiiriyo sida dhibcaha loo soo kala horreeyey, waqti badanna uu galay. Waxaa kaalinta koowaad, haddii daawadahaas uu maqlayo ama qof yaqaana uu jiro, bishii January kaalinta koowaad barnaamijkeeni waxaa ku guulaystay oo aan u hambalyeynaynaa, sidoo kalena aan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro. Waxaa kaalintaas koowaad galay Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland ee qaaradda tan Yurub. Cabdiweli Cabdilaahi, waxa aad gashay kaalinta koowaad, waxaadna ku qaadatay 4 dhibcood barnaamijkeenii baxay bishii January ee sanadkan 2013-ka. Sida daraaddeed Cabdiweli Cabdilaahi, haddii aad barnaamijka daawanaysid ama aad dib u daawan doontid, fadlan qaybta hoose shaashadda waxaad ku arki kartaa emailkeena iyo ciwaanadeena, nagala soo xiriir adiga oo noo reebaya magacaaga oo aan horey u haysanay iyo sidoo kale lambarka ama telefoon lambarkan kaala soo xiriiri karno si aynu kuu guddoonsiino abaalmarinta kaalinta koowaad oo aad u qalantid islamarkaana ku guulaysatay. Waa Cabdiweli Cabdilaahi, kaalinta koowaad, hambalyo. Kaalinta labaad ee isla barnaamijkaas ee aan idhaahdo qaybtii bishii January ee bishaas baxday ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, kaalinta labaad waxaa ku guulaystay oo asna aynu abaalmarinta siinaynaa waa Abukar Sheekh Maxamed. Wuxuu joogaa wadanka Norway, wuxuu ku galay kaalinta labaad 3 dhibcood. Waa Abukar Sheekh Maxamed, wuxuu joogaa wadanka Norway, wuxuu ku galay 3 dhibcood. Sababta marka waxaa jirta daawadayaal fara badan oo isku dhibco keenay. Daawadahan Abukar Sheekh Maxamed oo ah kaalinta labaad iyo weliba daawadahan Deeqa Maxamuud Yuusuf oo iyaduna isku dhibcay lahaayeen.
Aan u kala saara, Abuukar iyo Deeqa waxay lahaayeen isku dhibco, laakiin waxaynu fiirinay qofkii hal mar su'aalo fara badan oo isku xiga ka wada jawaabay. Sababta marka Abuukar Sheekh Maxamed kaalinta labaad aan u geenay, ayadoo aan ognahay labadooduba inay saddex dhibcood ay keeneen, ayaa waxay tahay Abuukar Sheekh Maxamed hal habeen buu intuu soo galay ayuu dhibco fara badan qaatay. Sababtaas ayaa keentay saddex dhibcood ayuu hal habeen qaatay, halka Deeqa Maxamuud Yuusuf ayaduna saddex dhibcood bay leedahay, laakiin kaalinta labaad waxay u gashay laba habeen oo kala gedisan ayay qadka soo gashay. Marka habeenna waxay qaadatay laba dhibcood, habeenna hal dhibic. Marka sidaa daraaddeed kaalinta labaad waxaa galay Abuukar Sheekh Maxamed oo isagu su'aalo isku xiga hal mar ka wada jawaabay. Deeqa Maxamuud Yuusufna waxay halkaas ku heshay kaalinta saddexaad. Labadooduna waxay wada degan yihiin Norway. Haddaan hal mar u dulmaro, Cabdiweli Cabdilaahi kaalinta koowaad baa gashay, fadlan nala soo xiriir, waxaad degan tahay Netherland. Abuukar Sheekh Maxamed wuxuu degan yahay wadanka Norway, waxaad gashay kaalinta labaad adiga oo ku galay oo keliya isku dhibcaad aheedan, waxaa ku gashay oo keliya xagga su'aalaha aad ka jawaabto isku xigay. Kaalinta labaad buu marka Abuukar Sheekh Maxamed sidaas ku galay. Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogto wadanka Norway waxay iyaduna leedahay saddex dhibcood, balse kaalinta saddexaad waxay ku gashay dhibcaha oo ay kala heshay waqtiyo kala gedisan oo qura. Waana sharciga guud ee barnaamijka. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa daawadayaashaas aan magacooda sheegnay inay fadlan nala soo xiriiraan qaybaha dambe ee barnaamijkana, waan xasuusin doonaa haddii ay beedmo. Waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi, bal markaana qadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadankaa joogtid.
Xaaji Nadaara oo kala soo hadlaya waddanka Sweden.
Waayahay, Xaaji Nadaara oo jooga wadankii Sweden, kana mida daawadayaasha isaguna aala ugu xiran barnaamijkeena. Sidee lagu yahay Sweden, Xaaji Nadaara?
Aad iyo aad baa looga fiican.
Waayahay, Xaaji Nadaara oo jooga wadankii Sweden. Xaaji Nadaara, waxaan jeclahay su-aashan ina uga faa'iidaysid daawadayaasha. Waa su-aal uu garan waaye Maxamed Xuseen oo jooga wadanka Norway. Waxaad sheegtaa, haddii aad qaladid dhima laha, waa su-aal ka faa'iidaysiya, haddii aad saxdidna waxa aad heli dhibco ma heli doontid. Nelson Mandela, Xaaji Nadaara, waa ila socotaan filaya.
Sax, waan kula socdaa.
Nelson Mandela wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Koonfur Afrika ee si buuxda loogu codeeyey looguna doortay madaxweynenimada wadanka Koonfur Afrika. Waxa aad sheegtaa marka sanadkii uu madaxweynenimada noqday iyo sanadkii uu ka tegay, adiga oo sheegaya bishii iyo sanadkii uu xilka qabtay iyo bishii iyo sanadkii uu xilka ka degay markii uu madaxtinimada hayay wadanka Koonfur Afrika.
Haddaan isku dayo jawaabtaas, kolley inkastoo bisha aan haynin, sanadka uu qabta waxay ahayd 1994-ta, wuxuuna ka tegay 1999.
1990 maxaa tiri? Goormuu ka degay?
1999.
99-ki miyaa tiri?
1999.
Waayahay, waa ku fahmay. Xaaji Nadaar oo jooga wadankii Sweden, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Wuxuu yidhi 1994-tii ayuu qabtay, inkastoo ay ka maqan tahay bishii bilihii, balse sanadku wuu saxay. Wuxuu yidhi 1994-tii ayuu qabtay ayuu yidhi, wuxuuna ka degay 1999. Marka qaybtaas wuu saxay. Waxaa ka dhiman Xaaji Nadaara qaybta kale, maadaama ay tahay su-aasha su-aal ka faa'iidaysi uusan dhibco ku helaynin. Waxaa Nelson Mandela uu madaxweynenimada wadanka Koonfur Afrika uu qabtay 10-kii bishii May sanadkii 1994-tii, wuxuuna ka degay 14-kii bishii Juun sanadkii 1999-kii. Xaaji Nadaara, sidaan hore kuugu sheegay, su-aashu waxayd mid ka faa'iidaysiya, sidaa daraaddeed dhibco kuma helaysid. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaq u leedahay ee haddii aad saxdidna dhibcaha ku heli doontid. Waan filayaa in aad diyaar tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, Xaaji Nadaara, waxa aad sheegtaa wadanka Jabaan jiha ahaan xagee buu kaga dhacaa ama uu kaga yaalaa qaaradda Asia?
Waddanka Japan baa.
Ha.
Haddaan isku dayo jawaabtaas, waxaan wuxuu ku yaalaa qaybta waqooyi.
Qaybta waqooyi. Waaya, Xaaji Nadaara oo jooga Sweden islamarkaana ku xiran barnaamijkeena Aala, waan kaga mahad celinayna sida wanaagsan uu ugu xiran yahay. Su-aashii hore ee daawadayaasha uu uga faa'iideeyey qayb ka mid a, qaybtii kalena u dhammaystirnay, waa uu dadaalay. Qaybta su-aasha kale aynu weydiinay hadda iminka ugu dambeysana waanu ka xunnahay, Xaaji Nadaara waa uu hareer maray, ma uusan haleelin. Waan ka xunnahay, Xaaji Nadaara, aad iyo aad baa umahadsantahay sida wanaagsana barnaamijkaad mar walba nagala qayb qaadatid. Bal markaana qadadka xiga aan u gudbo Xaaji Nadaara oo u muudid su-aashaas inuu hareer maray, si aynu u helno daawadayaal kale oo iyagu uga faa'iideeya daawadayaasheenna ama se tartamayaal kale. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed, waxaan joogaa Jarmalka.
Cabdicasiis Axmed oo jooga wadanka Jarmalka. Sidee lagu yahay Jarmalka, Cabdicasiis?
Jarmalka waa lagu leedahay, alxamdulilah.
Waayahay, waxaad ka mid tahay daawadayaasha sida wanaagsan laga yaaba internetkaaga iyo nasiibkaaga inuu ku siiyey aalaaba barnaamijka ku xiran. Cabdicasiis, waxaan jeclahay su-aashaan ina uga faa'iidaysid daawadayaasha, maadaama su-aashu taa mid ka faa'iidaysiyana sidaad og tahay dhibco ku heli maysid haddii aad saxdid. Haddii aad qaladidna waxaa ahaynaysaa mid aan uga faa'iideyn doono, laakiin aad adigu xaq u leedahay inaad joogtid. Marka waxaad sheegtaa wadanka Jabaan Jiha ahaan xagee buu ka dhacaa ama uu kaga yaalaa qaaradda Asia?
Wuxuu kaga yaalaa dhanka waqooyi.
Waayahay, sidii Xaaji Nadaar oo kale isku fikir baa tihiin. Cabdicasiis Axmed oo jooga waddanka Germany waa uu hareer maray, isaguna muusan haleelin su-aashii aanu weydiinay. Bal markaan waxaan jeclaa daawadayaasha kale inaan fursad u siino in ay markaa qalinka iyo waraaqda ay ku qortaan jawaabta saxda. Waddanka Jaban waxa uu jiha ahaan, su-aashu waxay ahayd sheeg waddanka Jaban jiha ahaan xagee buu kaga yaalaa qaaradda Asia. Jawaabta saxdana waxay tahay waddanka Jaban jiha ahaan wuxuu qaaradda Asia kaga yaalaa xagga bariga. Marka dhanka bari ee qaaradda Asia ayuu ku yaalaa, waana dal jasiirad ah oo ay hareereyso baddu. Marka waa dal xagga barina kaga yaala qaaradda Asia. Sidaa daraaddeed daawadayaasha iyagu qalinkii waraaqda haysta waan filayaa inay qorteen. Cabdicasiis, waxaan filayaa sidoo kale inaad nala joogtid. Halo.
Halo, waa kula joogaa.
Waayahay, waxaan u gudbaya Cabdicasiis su-aashaad adigu xaqa u leedahay oo aan filayo in aad diyaar u tahay.
Si fiican.
Waayahay, xagga goormee waxaad sheegtaa Cabdicasiis, goormee ama sanadkee la aas-aasay? Waxaan filayaa Facebook inay wada isticmaalno haddaynu nahay dhalinyaro amase dad kala gedisan oo da'doodu kala gedisan tahay caalamka. Marka waxaad sheegaysaa goormee ama sanadkee la aas-aasay aaladda Facebooka, ilaa iyo iminka imise bilyan oo qof ayaana isticmaashaa isleeda?
Waxyar miyuu celi kartaa saaxib?
Waayahay, Cabdicasiis Axmed oo jooga waddanka Germany, waxa aad sheegtaa, waana markii sharciga guda barnaamijka siduu yahay inaan hal mar oo qura kuugu celiyo. Waxa aad sheegtaa Cabdicasiis aaladda Facebook ee aan wada isticmaalno. Waan filayaa inaa ila socotid Cabdicasiis.
Ah, si fiican.
Waayahay, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay aaladda Facebooka, adigoo sheegaya sanadka iyo inta qof amase inta bilyan oo qof oo isticmaasha.
Waxaa isticmaala adiga 40 bilyan.
40 bilyan.
Waxaa la aasaasay 2005-tii.
Waayahay, Cabdicasiis Axmed oo jooga waddanka Germany, isku day wanaagsan, aalaana muujiya kalsooni. Waana kaaga mahad celinaya Cabdicasiis isku daygaaga wanaagsan, waanad ku mahadsantaha sida wanaagsana barnaamijka aad ugu xiran tahay. Balse su-aasheenu ku weydiinay waad hareer martay. Sidaa daraaddeed Cabdicasiis waxaan jecelahay inaan halkaas kaaga gudbo si aanu fursad u siino daawadayaasha kale ee iyagu barnaamijka daawanaya. Weli waxaanu ku guda jirnaana barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi oo iminka si toosa inkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Universal ee magaalada London. Bal markaana qadadka xiga iyagu fursad seen u siino. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacayga waa Haboon Yuusuf Maxamed, waxaan joogaa wadanka Sweden.
Magacaagu waa Haboon Yuusuf, waxaana joogtaa Sweden ayaa tiri, soo maaha?
Haa.
Waayahay Haboon Yuusuf, waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadato.
Maya, ma ahan markii ugu horeysa, waa markii labaad aan ka qayb qaato. Hadda ka hor aan saddex su-aal ka jawaabay.
Maasha Allah, waa kuuga hambalyanayaa. Weliba waxay ahayd aan filayaa waqtigii Ramadaanka.
Haa, waqtigaas.
Waayahay Haboon Yuusuf, waxaan filayaa caawana inaad diyaar u tahay reer Sweden inaad dhibco u qaadid.
Insha Allah, hadda Ilaahay ii suurtageliyo.
Waayahay, iminka waa Haboon Yuusuf oo joogta wadankii Sweden ee qaaradda tan Yurub, islamarkaana qadka si toos ugu jirta. Haboonay, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Intaanan u gudbin su-aashaad adigu xaqa u leedahay, waxaan jecelahay daawadayaasheenna qiimaha iyo qaayaha meel walba ay joogaan inaad uga faa'iidaysid. Haddii aad saxdid sidaad la socotay dhibco ku heli maysid, maadaama su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladidna ma aha mid aad ku baxaysid oo qadka kaga baxaysid, maadaama ay ahayd ka faa'iidaysi. Waxaan filayaa marka diyaar inaa u tahay.
Haa, su-aashaas ay igu adagtahay ku jawaabi kari.
Waayahay, laakiin isku day. Su-aasha hortaan ku weydiiyo waxa waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad garan weysid aan aragno. Goormee ama sanadkee, waan filayaa xagga Facebook in dhalinyaradu wada isticmaalaan. Marka waxaad sheegaysaa goortii la asaasay aaladda Facebooka, adigoo sheegaya sanadka iyo weliba inta bilyan ee qof ee iminka isticmaasha Facebooka.
Wallaahi ma aqaan su-aashaas.
Waayahay Haboon Yuusuf, isku day wanaagsan. Sidaan hore kuugu sheegay waad nala joogaysaa, maadaama su-aasha ahayd mid ka faa'iidaysiya oo qura. Waxaan jeclaa daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh in fara badan oo naga midan ay isticmaalaan aaladda Facebook oo dad kala gedisan oo kala gedisana ay isticmaalaan. Waxaan jeclahay inaan bal markaana u dulmaro. Su-aashu waxay ahayd goormee ama sanadkee la aas-aasay aaladda Facebooka, ilaa iyo iminka imise bilyan oo qof ayaa isticmaasha Facebooka. Su-aasha sidaa bay ahayd. Jawaabtu waxay tahay Facebooka waxaa la asaasay sanadkii 2004-tii, waxaana isticmaashay in ka badan 1 bilyan oo qof ayaa isticmaasha. Marka waxaa la asaasay sanadkii 2004-tii, waxaana Facebooka isticmaasha in ka badan 1 bilyan oo qof oo caalamka ku kala nool. Haboon Yuusuf, waxaan filayaa iminka inaad adigu diyaar u tahay su-aashii aad xaqa u lahayd.
Haa.
Waana filayaa bal markaana sida hore u tiri iyo kalsoonida muujisa, saddex dhibcood aad hore ugu qaaday reer Sweden barnaamijkeeni Ramadaanka, caawana laga yaabay inaad ku dadaashid. Haboon, waxa aad sheegtaa deegaanka Doolow. Haboon, waxaad sheegtaa deegaanka Doolow gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe miyaa tiri?
Haa.
Waayahay, Habboon Yuusuf oo joogta wadankii Sweden, islamarkaana ka mid a daawadayaashii ay markii labaad nasiib wanaag ay u suurta gashay inay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaadato, islamarkaana imika ku nool dalkii Sweden, qadkana si toos ugu jirta. Su-aasheenu weydiinay Habboon wayna ka xunnaa, way hareer martay, laakiin Habboon ay si dadaala ayaad ku dadaashay, waana kaaga mahad celinaynaa xiriirkaaga barnaamijka aad ku xiran tahay. Waayahay, taas waxayd Habboon Yuusuf oo joogto wadankii Sweden. Waxaan jeclaha daawadayaasha kale inaynu iyagana fursad siino, bal markaana qadka xiga iyo daawadaha nasiibku u yeeshay inuu caawa nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacay waxaa la lahaa Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Cabdinaasir Maxamuud Xuseen mase Maxamed Xuseen?
Maxamed Xuseen.
Cabdinaasir Maxamed Xuseen, xaggee joogtaa walaal?
Waxaa jooga waddanka Griiga.
Wadanka Greega sidee lagu yahay? Waxaan filaya horta marka koowaad inay tahay markii kuugu horreysay inaa barnaamijka
Oo markii igu horreysay aniga marar badanaa rabay, waa ii galweysa.
Waayahay Cabdinaasir, dadaal wanaagsan, iyadoo ay tahay dadka ama daawadayaashu aad barnaamijka ugu fara badan xagga qadadka. Nasiibkaaga laakiin iminka caawa waad nala joogtaa. Waxaan jeclahay inaad Greega iyo guud ahaan Soomaalida ku nool iyo dadkaa garanaysid sidee lagu yahay?
Wallahi waa lagu fiican yahay, alxamdulilah, wax dhib kuma jira, boosta waa la iska fiican yahay.
Alxamdulilah, ilaa mahaddaale. Cabdinaasir, waxaan jeclahay haddii aad hore barnaamij ku daawan jirtay, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladid dhib ma laha, waad nala joogaysaa, su-aashaad xaqa u leedahay u gudbi doonaa. Haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid. Waxaana jeclahay su-aashan ina uga faa'iidaysid daawadayaasha. Diyaara u tahaan filaya?
Ha.
Waayahay, Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Greega, waxa aad sheegtaa deegaanka Doolow. Cabdinaasir, waxaa sheegtaa deegaanka Doolow gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka hooyo ee Soomaaliya.
Waxay hoos tagtaa gobolka Gedo.
Waayahay, sidaan hore kuugu sheegay, su-aashaas waxayd su-aal ka faa'iidaysiya Cabdinaasir, oo waadna ku mahadsan tahay. Halkaana dhibco kuma helaysid maadaama ay ahayd su-aasha ka faa'iidaysi, laakiin waxaan mar labaad ku xasuusinaya Cabdinaasir oo sharciga guud ee barnaamijka, haddii aad barnaamijka ka qayb qaadanaysid oo hadda tusaale ahaan fursadda aad haysatid oo kale ee qadka kuu suurta gasho, waxaan kaa codsanayaa daawada dadka ku ag fadhiya si aysan kuugu qishin ama aysan kuugu sheegin inaad ka codsatid inay kaa yara dheeraadaan ama se ay kuu sheegin, si aynu dhibcaha aa u heshid ay u noqdaan kuwo xaq ah oo tartamayaashii kale hadhowto ay u arkaan in aad ku hesho si xaqa.
Okay, waa tahay.
Waaya, fadlan ka codsa dadka kula fadhiya in ay kaa ag dhaqaaqaan adiga oo raalli ah, iyo weliba dadka kale oo kula fadhiyana aan ka codsanayna inay naga raalli ahaadaan. Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga wadanka Greega. Cabdinaasir, waan filayaa iminka inaad diyaar tahay.
Ha, diyaar, waa diyaar.
Waaya Cabdinaasir Maxamed, aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan iyo deganaanshaha iyo wanaagga aad muujisay. Su-aashaad haddaa u gudbo Cabdinaasiro, waxa aad sheegtaa qaaradaha kale ah qaaradda koowaad iyo qaaradda labaad. Labada qaaradood ee waxaa sheegaysaa qaaradda koowaad iyo qaaradda labaad ee adduunka ugu dhulka ballaaran xagga dhulka, tirada dadka maaha. Waxaad sheegtaa qaaradda koowaad iyo qaaradda labaad ee adduunka ugu dhulka ballaaran.
Su-aasha hadda isku dayo, waa qaaradda oo koowaad waa America.
Haye, tan labaadna?
Ta labaad haddii oo hay isku dayo waa Africa.
Waayahay, Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo ka mid a daawadayaasha ku nool wadanka Greega, islamarkaana ay u suurta gashay siduu sheegay markiisii ugu horreysay inuu barnaamijkeena nagala qayb qaatay, in fara badan isku dayay. Cabdinaasir, marka kood waxaan kaaga mahad celinaya deganaanshaha iyo weliba wanaagga aad muujisay iyo sida aad ugu hogaansatay sharciga guud ee barnaamijka. Intaa kadib waxaan Cabdinaasir oo aan rajaynaynaa in mustaqbalka aad barnaamijka aad ku xirnaa doontid, balse iminka su-aasheena ku weydiinay Cabdinaasir oo adiga oo raalliya waad yaraha reer martay, waana ka xunnahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Waadna ku mahadsan tahay Cabdinaasir. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulan Wax Kororsi oo si toosa aad sida aad daawanaysiin in kaga imaanaya TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada ta London, iyadoo ulajeedada barnaamijkana sidaad ogtihiin uu yahay sidii laiskugu xiri lahaa dhammaan amase guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogaan, ayna ku weedaarsadaan fikradaha haddii ahaan leeda xagga waxbarashada, deegaanada, gobolada, taariikhda, fanka iyo sugaanta Soomaalida iyo cilmiga sayniska ama aqoonta guud ee caalamka, iyo weliba xagga geographiga amase dhulka caalamka, iyadoo fikradahaasna ay ku salaysan yihiin sidii laiskugu xiri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed loona dhisi lahaa afka Soomaaliga. Waayahay, Cabdinaasir aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii, bal markaana qadadka kale si aynu fursad u siino. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waayahay walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Cabdiqaadir Maxamed Xuseen oo Sweden jooga.
Cabduqaadir Maxamed Xuseen oo jooga wadankii Sweden. Cabduqaadir, sidee lagu yahay Sweden?
Intaa ka hor waa lagu fiican yahay.
Ilaaba mahadle. Cabduqaadir, waan filayaa inaad barnaamijka hore uga qayb qaadatay.
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii kuugu horreysay. Caawa daawadayaal fara badan oo markii ugu horreysay, waa nasiib. Cabduqaadir, kusoo dhawow marka koowaad. Marka labaad, su-aashana waa su-aal ka faa'iidaysi oo aan jeclaa daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid meel walba ay caalamka ka joogaan. Haddii aad qaladid dhib ma laha oo su-aashaadii xaqa ah u lahayd ayaa sugi doonaa. Haddii aad saxdidna Cabduqaadir oo dhibco ku heli maysa su-aashan. Waan filaya inaad diyaar tahay.
Dabcan.
Waayahay, waxaad sheegtaa Cabdiqaadir, waxaad sheegtaa Qaaradda koowaad iyo qaarada, labada qaaradood ee qaaradda koowaad iyo qaaradda labaad noqonaya marka ay timaado xagga dhulka ee ugu dhulka ballaaran caalamka. Marka qaaradee koowaad galaysa, qaaradeesa labaad galaysa markay noqoto qaaradaha ugu dhulka ballaaran caalamka?
Haddaan isku dayo jawaabtaas, waxay noqonaysaa qaaradda koowaad qaaradda Asia, tan labaadna Africa.
Waayahay, Cabdiqaadir oo jooga wadankii Sweden, si wanaagsan. Sidaan hore kuugu sheegay, su-aashu waxayd mid ka faa'iidaysiya. Waad dadaashay, waad nasaxday. Haddii daawadayaasha kale waana kuugu hambalyanaya sida wanaagsan oo dadaashay, balse dhibca kuma helaysid maadaama ay ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Iminka waxaanu gudbi doonaa, haddii ay biidmo, su-aasha adigu xaq u lahayd, balse haddaan xasuusiyo daawadayaasha kale iyagu badanaa jecel inay qortaan oo qalinkay ku qortaan oo u dulmaro. Su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa qaaradda koowaad iyo qaaradda labaad ee marka la fiiriyo qaaradaha adduunka ugu dhulka ballaaran, qaaradee kaalinta koowaad galaysa ama koowaad noqonaysa, qaaradeesa labaad noqonaysa? Jawaabtu wuu saxa, Cabdiqaadir. Qaaradda koowaad ee adduunka ugu dhulka ballaaran waa qaaradda Asia, qaaradda labaad ee adduunka ugu dhulka ballaaranna waa qaaradda Africa. Iminka waxaan jeclaa, Cabdiqaadir, inaan u gudbo su-aashaadii adigu xaq u lahayd. Waan filayaa inaad diyaar tahay, Cabdiqaadir.
Insha Allah.
Waayahay. Cabdiqaadir, goormee la aas-aasay, Cabdiqaadir, goormee la aas-aasay warbaahinta dalka Britain, dalkan Britain ee loo yaqaano BBC da? Ma aha laanta af Soomaaliga, laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan BBC da. Mana aha laanta afka Soomaaliga, laakiin waxaa sheegaysaa goortii la aas-aasay warbaahinta Britain ay leedahay ee BBC da. Ma waxaa la aas-aasay sanadkii 1900? Ma waxaa la aasaasay sanadkii 1981-dii? Ma waxaa la aasaasay sanadkii 1934-tii? Ma waxaa la aasaasay sanadkii 1922-kii? Mise waxaa la aasaasay sanadkii 1989-kii?
Adigoo raalli, igu soo celin kartaa su-aasha?
Waayahay, Cabdiqaadir oo iminka qadka si toosa ugu jira
Yani sanooyinka yani alternative ay siisay inaan yani 30.
Waayahay. Waayahay, Cabdiqaadir, sida sharciga guud barnaamijku yahay, hal mar ayaan kuugu celi doonaa. Su-aasha aan ku weydiinayna jawaabteedu waxay ka mid tahay lambarada ama tirooyinka ama taariikhda aan ku siinay mid ka mid ah. Haddii aan kuugu celiyo, goormee la aas-aasay warbaahinta dalkan Britain ee ah BBC da? Mana aha laanta afka Soomaaliga BBC da waxaan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan BBC da oo idil goortii la aasaasay. Ma waxay ahayd sanadahan soo socda midkeebay ahayd? Ma sanadkii 1900 bay ahayd? Ma sanadkii 1981-dii bay ahayd? Ma sanadkii 1934-tii bay ahayd? Ma sanadkii 1922-kii bay ahayd? Mise sanadkii 1989-kii bay ahayd?
Haddaan isku dayo, 1934.
Waayahay, Cabdiqaadir oo iminka qadka si toos ugu jira, islamarkaana ka mid a daawadayaasha markii ugu horreysay u suurta gasho barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, Swedenna degan, waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo iskugu daya su-aasha aynu weydiinay. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay, balse su-aasha aynu ku weydiinay waad hareer martay, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka ugu xiran tahay. Waa Cabdiqaadir oo Sweden jooga, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi. Haddaan daawadayaasha mar labaad aan usoo laabto su-aashaas, laakiin aan xasuusiyo daawadayaasheena ku guuleystay bishii January kaalimihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo aan jecelnahay inaan abaalmarinadoodii siino, ayaan jecelahay inaan dul maro. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland. Wuxuu ku guuleystay kaalinta koowaad. Cabdiweli Cabdilaahi oo degan Netherland wuxuu ku qaaday afar dhibcood kaalinta koowaad ee barnaamijkii bishii January baxay. Fadlan haddaana maqlaysid, abaalmarintaadi waa kuu diyaar. Nala soo xiriir adigoo nagala soo xiriiri kara qaybta hoose shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid, islamarkaadna aad noo reebtaa teleefonkaaga si aan kula soo xiriirno. Kaalinta labaad waxaa galay Abuukar Sheekh Maxamed, wuxuu degan yahay wadanka Norway, wuxuu ku qaatay saddex dhibcood. Sababtuna ay tahayba saddexda dhibcood asaga iyo horta waxaa isla keena Deeqa, labadooda saddex saddex dhibcood bay keeneen. Laakiin sharciga guud ee barnaamijka inagoo fiirinayna, Abuukar hal mar ayuu isla keenay saddexda dhibcood oo hal barnaamij ayuu su-aalaha isku xijiyey jawaabahooda, halka Deeqa laba barnaamij oo kala gedisan ay midna ku keenta laba dhibcood, midna ay hal dhibic ku keentay. Sidaa daraaddeed kaalinta labaad waxaa ku guuleystay Abuukar Sheekh Maxamed oo jooga wadanka Norway, wuxuuna ku qaaday saddex dhibcood. Kaalinta saddexaad iyaduna waxaa gashay Deeqa Maxamuud Yuusuf, leh saddex dhibcood, laakiin waqtiyo kala gedisan keentay. Marka waa Cabdiweli Cabdilaahi, waa Abuukar Sheekh Maxamed iyo Deeqa Maxamuud Yuusuf. Fadlan nala soo xiriira si aynu inii guddoonsiino abaalmarinada koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee aad ku kala guuleysateen. Haddii ay jirto cid garanaysana, fadlan waxaan jecelnahay inaad u sheegtiin. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena. Qadadka ayaan jeclaha bal markaan inaan u gudbo, iyadoo weliba ay jiraan fariimo badan inaan noo soo dirteen oo aan aqrin doono haddii ay biidmo. Bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Cali Ciise, waxaan joogaa Nairobi.
Codkaaga ayaa aad iigu gaaban. Waan yaro jeclaan lahaa codkaaga inaad kor u yaro qaadid adiga oo raalliya. Magacaaga fadlan.
Samiiro Ciise.
Waxaan moodaa xagga codka daawadahaas in aanan si zaa'ida loo maqlin, oo aan jeclaan lahaa xagga farsamada ay tahaan filaya cillad xagga hawada ah. Bal mar labaad aan isku day inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, daawadahaas waxaa u moodaa.
وعليكم السلام.
Waayahay, daawadihii hore waan ka xunnahay, xagga hawada ayay ahayd, cilad farsamo aawadeed waan ka xunnahay, cimilada oo jirta, laakiin qadka xiga ayaan jeclaha bal markaan inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada iyo waddankaad joogtid.
Waa Maxamed Sheekh Maxamed oo jooga Sweden. Waa markii labaad baan filayaa barnaamij ka qayb qaato.
Waayahay, Maxamed oo jooga Sweden, waxaa u moodaa reer Sweden iyo weliba guud ahaan Yurub inay caawa u kala harin oo dad wadamada Holland iyo Finland iyo Norway iyo Jarmalka iyo Sweden daawadayaal fara badan oo kamid ah caawa inay u suurta gasho barnaamijka. Maxamed, sidee lagu yahay khaasatan Sweden dhinaca ka joogtid ama magaalada aad ka joogtid?
Aad iyo aad baa lagu fiican yahay. Barnaamijka bilowgiisii horeeta bishii hore hadda dhamaatay bilowgiisii ayaan ka qayb galay. Marka 2 isbuuc oo dambeysay way suurtageli weysay, laakiin caawa mar waa faraxsanahay.
Aad baan kusoo dhaweynaynaa. Daawadayaal fara badan oo nasiib u leh baa jira, soo laalaabta amase nasiibku uu saaciday, barnaamijka lama kala xigo. Dad waxaa jira iyaguna in fara badan sugayay oo markii ugu horreysay caawa qaarkood ay u suurta gashay. Maxamed, marka waxaan jecelahay inaan u gudbo xagga su-aalaha. Su-aashan waa su-aal aan weydiiyey daawadihii kaa horreeyay, islamarkaana jecelahay inaan uga faa'iidaysid daawadayaasha. Waana su-aal haddii sida aad ogtahay hadday tahay ka faa'iidaysi aadan dhibco ku helin haddii aad saxdid, haddii aad qaladidna aan jecelahay inaad nala joogtid oo aan u gudbo su-aasha aad adigu markaa xaqa u leedahay. Waan filaya inaad diyaar tahay.
Si fiican.
Su-aashu waxay tahay: goormee la aas-aasay warbaahinta dalkan Britain ee loo yaqaano BBC da? Ma aha laanta afka Soomaaliga, laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan BBC da oo idil. Warbaahinteeda goormee la aasaasay? Ma waxay ahayd sanadkii 1900, ma sanadkii 1981-dii, 1934-tii, 1922-kii, mise waxay ahayd sanadkii 1989-kii?
1922, maxaa hal mar igu celin kartaa su-aasha?
Waayahay, Maxamed Shiiqo joog wadankii Sweden, hal maraan kuugu celinayaa: goormee la aas-aasay warbaahinta dalkan Britain ee BBC da? Ma aha laanta afka Soomaaliga BBC da waxaan ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan warbaahinta BBC da, adiga oo sheegaya sanadkii ay ahayd. Ma waxay ahayd 1900 sanadkii la aasaasay, mise 1981-dii, 1934-tii, 1922-kii, mise 1989-kii?
Waxaan filayaa inay ahayd 1934-tii.
Waayahay, Maxamed Sheekhu joogo wadankii Sweden, daawadihii ka horena sidaas ayuu yidhi. Waan ka xumahay, waad hareer marta, laakiin iminka waxaan u gudbayaa su-aasha xaqa u leedahay. Maxamed, waa nala joogi kartaa. Daawadayaasha kale ee barnaamijka daawanaya haddaa u gudbo su-aashaas, jawaabteeda waxay tahay, inta jecel inay qorato ee daawadayaasheena nagu xiran, waxaan jecelahay inaan uga faa'iideyno. Su-aashu waxayd: goormee la aas-aasay warbaahinta dalkan Britain ee BBC da? Ma aha laanta afka Soomaaliga waxaan weydiinana, laakiin guud ahaan BBC da, annagoo nirima waxaa la aasaasay sanadkii 1900 iyo 1900, ma sanadkii 1981-kii, 1934-tii, 1922-kii, mise 1989-kii? Jawaabta saxda waxay tahay warbaahinta dalkan Britain ee BBC da waxaa la aas-aasay sanadkii 1922-kii, waxaana weliba la yidhahdaa bishii Octoobar 18-keedii bay ku beegneed baa la sheegaa ee sanadkii 1922-kii. Waana warbaahinta caalamka ugu weyn caalamka oo idil marka ay timaado shaqaalaha u shaqeeya oo gaaraya 23,000 oo qof oo shaqaale ah. Marka BBC du waa sanadkii 1922-kii markii la asaasay warbaahinta caalamka ugu weyn marka ay timaado xagga shaqaalaha u shaqeeya oo gaaraya 23,000 oo qof oo shaqaale ah. Waan filaya daawadayaasheenna in ay qalinka iyo waraaqda ku qorteen. Waayahay Maxamed, waxaan jeclahay su-aashaadii markaana inaan u gudbo. Waan filaya inaa ila joogtid.
Aad iyo aad.
Waayahay Maxamed, waxaa sheegtaa deegaanka Caluula gobolkee ayuu hoos yimaadaa gobolada dalka hooye Soomaaliya?
Deegaanka
Caluula gobolkee ayuu hoos yimaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Waxaan filayaa inay tahay Karkaar.
Waxaad filaysaa inay tahay
Karkaar.
Gobol la yihahda Karkaar miyaa leedahay?
May.
Su-aashaan jeclaan
Gobolka waa Bari.
Okay, gobolka Bari ayay hoos timaadaa ha leedahay.
Aad iyo aad.
Waaya, waa saxday. Waxaan filayaa in aad saxday. Deegaanka Caluula ayay su-aashu ahayd, gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya ayaynu weydiinay daawada Maxamed Sheikh oo iminka qadka si toos ugu jiro, ku nool wadankii Sweden. Su-aasha jawaabteeda saxa waa ay saxsan tahay. Deegaanka Caluula waxa uu hoos yimaadaa gobolka Bari ee gobolada dalka Soomaaliya. Halkaa wuxuu ku leeyahay Maxamed hal dhibic oo reer Sweden ah. Maxamed, waxaan filayaa in aad diyaar u tahay su-aasha labaad, waana kuugu hambalyeynayaa su-aashii koowaad oo aad saxday.
Waa mahadsan tahay oo diyaar baan u ahay talabaad.
Waayahay daawade Maxamed Sheekh oo iminka qadka si toos ugu jirta. Maxamed, waxa aad sheegtaa magaca xaaskii labaad ee uu guursaday nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Masawda bintu Samcba, Zamca, ma Caaisha mise waa Umu Salma, Umu Salama?
Waxa weeye Sawda bin Sama.
Waxaad tiri codkaaga gaaban.
Waa Sawda.
Waa Sawda. Waa yahay. Maxamed Shiikhu joogo wadankii Sweden, islamarkaana ka mid a daawadayaasha u suurta gashay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Caawa waxa u muudaa in su-aalihii la weydiiyey uu run ahaantii si wanaagsan uu uga jawaabayo. Maxamed Shiikhu Sweden joogo, haddaan su-aashaas aan ugu celiyo daawadayaasha jecel inay qortaan, waxay ahayd: waxaa sheegtaa magaca xaaskii labaad ee uu guursaday nabigeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ma waxay ahayd Sawda, ma waxay ahayd Caaisha, mise waxay ahayd Umu Salma? Sidaa daraaddeed xaaskii labaad ee nabigu guursaday waxay ahayd Sawda bintu Zamca. Sidaa daraaddeed Maxamed wuxuu halkaas ku leeyahay laba dhibcood. Maxamed, waan kuu hambalyanayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, islamarkaana u muudi daawadayaal fara badan in la leeyahay qadkay ku jiraan. Maxamed, waxaa sheegtaa, waxaan u gudbayaa sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, su-aasha saddexaad ee aad adigu xaqa u leedahay oo aan filaya inaad diyaar u tahay. Waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Botswana oo ah waddan dhaca ama ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Marka caasimadda waddanka Botswana ayaad noo sheegaysaa magaceeda.
Burburdu inay tahay aan jeclahay.
Codkaaga adoo kore u qaadaya, iga raallihow.
Mabudu, Mabudu.
Magudu. Waayahay, Maxamed Sheekh oo jooga wadankii Sweden wuxuu leeyahay laba dhibcood. Sidaad hore u ogtihiin bare Sweden ilaa iyo iminka laba dhibcood buu u qaaday Maxamed, laakiin waan ka xumay su-aashii aanu weydiinay waa uu hareer maray. Maburu ma aha, laakiin Maxamedow waad ku mahadsantahay sida wanaagsan aad noola soo xiriirtay. Iminkana waxaan jeclaa daawadayaasha kale inaan fursad u siiyo, iyadoo weliba aanu kusii dhadhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii Kulan Wax Kororsi qaybtiisii koowaad ee bisheenii saddexaad ee sanadka 2013-ka. Maxamed, waad ku mahadsan tahay. Waxaana ugu dambeeya, sida la ii sheegayo, qadkii ugu dambeeyay, sababtuna ay tahay qadadka ugu dambeyn waqtiga oo iga dhamaanaya. Waadna ku mahadsantihiin. Daawadayaal fara badan waxaa jira qadka uusan u suurtagelin ama badanaa jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Bal markaana qadka ugu dambeeyey. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum ها السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhaha Salaad Xaaji Nuur, waxaana joogaa waddanka Belgium.
Salaad Xaaji Nuur oo jooga waddanka Belgium. Salaad, sidee lagu yahay Belgium?
Aad iyo aad baa loogu wanaagsan yahay.
Waxaa u moodaa caawa reer Belgium, reer Yurub aan ahaada guud ahaan, Finland, Sweden, Germany, inaan loo kala harin. Waxaan rajaynayaa in su-aashaan aad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waa su-aal aan weydiiyey daawadihii kaa horreeyey, aan filayana in aad uga faa'iidaysid daawadayaasha kale ee iminka ku daawanaya. Waxay ahayd, waxa aad sheegtaa caasimadda waddanka Botswana oo ah waddan dhaca ama ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Marka waxaad sheegaysaa caasimadda waddanka Botswana.
Caasimadda waddanka Botswana waa Lesotho.
Waayahay, Salaad oo jooga waddanka Belgium, isku day wanaagsan, laakiin su-aasha inuu weydiinay ma uusan haleelin caasimadda waddanka Botswana. Salaad, waad nala joogi kartaa marka koowaad, sababtuna ay tahay su-aashaas waxay ahayd Su-aashii hore waxay ahayd mid ka faa'iidaysiya, dhib ma laha haddii aad qaladay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin su-aashii iminka waxaan u gudbi doonaa adigoo xaqa u lahayd. Daawadayaasha jecel inay markaa qortaan ayaan jeclaa iminka inaan u gudbo. Su-aashu waxay ahayd, waxaa sheegtaa caasimadda waddanka Botswana oo ah waddan dhaca ama ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Caasimadda waddanka Botswana waa Gaborone. Qof walba siduu ugu dhawaaqo waa Gaborone sida loogu dhawaaqo Ingiriiska, waana caasimadda waddanka Botswana. Salaad oo iminka Belgium jooga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Salaad, waxaan filayaa su-aashaad adigu xaqa iminka u lahayd inaad diyaar u tahay.
Exactly, ha.
Waaya.
Insha Allah.
Haddii ay bidmo. Salaad, waxa aad sheegtaa waddanka 10aad ee ugu dadka badan jaamacadda Carabta ama wadamada laisku yidhahdo Carabta, waddanka 10aad ee ugu dadka badan.
Waxaan jeclahay Masar ama Egypt.
Waayahay, Salaad oo jooga waddanka Belgium, islamarkaana daawadaheena ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa Kulan Wax Kororsi, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay, balse su-aashii aanu weydiinay waan ka xumahay, wuu hareer maray, mana uusan haleelin jawaabta saxda. Salaad, waad ku mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkiis.
Ilaahay khayr ku siiyo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa u moodaa inaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii Kulan Wax Kororsi qaybtiisii koowaad ee bisheenii saddexaad ee sanadkan 2013-ka. Su-aashii ugu dambeysay haddaan daawadayaasha uga faa'iideeyo, maadaama su-aashaas ay tahay su-aal aan daawado kale aanan uu ka qayb qaadan karin barnaamijka sababtaa waqtigii naga dhamaaday, waxaan jeclahay inaan daawadayaasha uga faa'iideeyo. Waxa aad sheegtaa bay ahayd wadanka 10aad ee ugu dadka badan jaamacadda Carabta, wadamada laisku yihahdo Carabta, oo uu yiri wadanka Masar buu yiri Salaad, laakiin jawaabta saxda waxay tahay wadanka 10aad ee ugu dadka badan jaamacadda Carabta ama wadamada Carabta laisku yihahdo waa dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Salaad iyo daawadayaasha kale waxaan filayaa in ay qorteen su-aashaas jawaabteeda oo saxa. Iminkana waxaan kusoo gabagabeeyey intaas barnaamijkeenii qaybtiisii saddexaad. Waxaan jecelahay inaan si gaar ahaaneed uga mahad celiyo daawadayaal fara badan oo aan hore u sheegay, qaar kamid inaan soo qaadan doono, waqtiguna aad igu yaryahay. Waa Mulki Xaaji Axmed, waxay degantahay wadanka Denmark. Waxay leedahay barnaamijka markuu bilowdo xataa suuliga ma aadeen leedahay oo shaah ma doonta bay leedahay, sidaan u jecelahay oona xiiseenaya. Aad bay u mahadsantahay Mulki Xaaji Maxamed Axmed aan iraado iyo weliba daawadayaasha kale barnaamijka ku xiran, iyadoo gabagabadii barnaamijkana lii sheegay inay tahay Starlin Cali Mustafa. Waxay ku nooshahay.
Wadanka Finland waxay usoo qortay horudhac yaroo barnaamijka ee leedahay. Waxaan kaa codsanayaa Maxamed Saciido, maadaama tahay xiriiryaha barnaamijka, horudhacaas fadlan noogu fur mar walba. Waxay leedahay waa kulankii kulamada, markaad barnaamijka furaysa ka wadaa, waa kulankii kulamada oo ay ku kulmaan kuwa kalgacayl iyo wax kororsi isku sida, fadlan ku furo barnaamijka ayaa leedahay. Aad baa u mahadsantaha, wayna soo gaartay Starlin ee fariintaadii. Iyo weliba Xaaji Cismaan Bakar oo jooga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose wuxuu leeyahay maba aanan aqoonina deegaanada qaarkood ee hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marka ayaan ku dhashuu leeyahay. Barnaamijkan wax badan baa ka faa'iidaystay. Saddexdaas qofood oo keliya ayaan kasoo qaatay xagga fariimihii aad noo soo dirteen. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin daawadayaasha fara badan. Hal mar haddaan inuu dul maro daawadayaasha kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad, fadlan Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland kaalinta koowaad baa ku guuleysatay barnaamijkeenii baxay bishii January sanadkan 2013-ka. Cabdiweli Cabdilaahi, fadlan nala soo xiriir kaalinta koowaad. Kaalinta labaad Abuukar Sheekh Maxamed wuxuu ku noolyahay wadanka Norway, wuxuu galay kaalinta labaad. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, fadlan nala soo xiriir adigana oo kaalinta labaad baa gashay. Halka kaalinta saddexaad ee iyaduna gashay Deeqa Maxamuud Yuusuf oo isla wadanka Norway degan, halkaas ayayna kaalinta saddexaad ayayna ku gashay. Aan jeclaa saddexdoodaba in ay nala soo xiriiraan. Waxaan soo gaaray gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii Kulan Waxa Kororsi qaybtiisii koowaad ee bishan saddexaad ee sanadkan 2013-ka. Waxaan si gaar ahaanad ugu mahadcelinaya guud ahaan daawadayaasha meel walbay joogaan. Intays u suurtageli naga raalli ahaada. Wixii fikriya fariina Facebook iyo Twitterkii iyo meelada noogu soo dira. Xagga farsamada waxaa si hagar la'aaneed caawa u fadhiyey waa Maxamed Cabduqaadir Biibay iyo weliba Cabdixakiin Alfaqi oo iyagoo caawa stuudiyaha nala joogay. Qaybihii hore barnaamijkan oo si fiican noo saaciiday Cali Naaji. Xagga farsamo yaqaanada waxaan sidoo kale ka maqneen Cabdalla Mudiir oo ah isagu madaxa farsamo yaqaanada iyo weliba soo saaraha barnaamijkan aan iraahdo Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan meel walba caalamka ka joogtiin, waa bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo inkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.